أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب الجنائز. هذا midkaani كتاب الجنائز، kitaabu axaadiisi janaa'iz, janaasooyinka axaadiistoodii kitaabkoodii weeye, axaadiistii almarwiyati laga wariyey can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waa jamcu jinaazatin ama jamcu janaazatin, in la hoos dhigo mufradka ayaana faseexo badan. Marka janaaza markii la yidhaahdo, meydka laftiisaa la yidhaahdaa. Jinaaza markii la yidhaahdana, nacashka meydka la saaro markii meydku dul saaran yahay ayaa la yidhaahdaa. Saasna waa ku kala duwan yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii hawaabi lmariidi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid oo fii hawaabi lmariidi, qofka jiran thawaabkii uu helayo ku yimid. Markii qofku jirado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaas uu ku imtixaano, hadduu dulqaato inuu ajar helayo, qofkii soo booqda laftiisuna uu ajar kale helayo. Baabkaasuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hannaad, xadaanaa Abu Mucaawiya, can Ilacmash, can Ibraahim, can Ilaswad, can Caaisha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yusiibu, ma asiibo, almu'mina, qofka mu'minka ah, shawkatun, qodax ma asiibto, iyo famaa shay shaygaasoo fawqahaa, qodaxda ka sarreeya, oo wuxuu uga sarreeyaa yaraanta xaggeeda. Macnuhu wuxuu noqonayaa qodax iyo wixii ka yar, oo weynanka xaggiisa ama xanuunka xaggiisa uga yar, ama waxaa macnuhu noqonayaa famaa fawqa haada, wixii ka sarreeya oo ka weyn oo qodax ka sarreeya, taasna wuu noqon karaa. Labada fasirba waxaa lagu fasiraa aayadda Qur-aanka ah oo Suuratulbaqara ku jirta: in Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Laakiin labada tafsiir, tafsiirka hore oo yaraanta inay fowqinimadu tahay ah yaa sii munaasabsan, isagana faa'iido badan. Laa yusiibu, ma asiibo, almu'mina, qofka mu'minkaa, shawkatun, qodax, iyo famaa shay shaygaasoo fowqahaa, qodaxda ka koreeya oo uga sarreeya qodaxda, fi sigari waalqila, ilaa hadday asiibto muuminka, rafacahu, muuminka wuxuu kor yeelaa Allahu Ilaahay bihaa, qodaxda sababkeedna ugu kor yeelaa, darajatan, darajo. Waxadda wuxuu ka hoobiyaa oo uu ka ridayaa canhu, muuminka xaggiisa, bihaa, qodaxda asiibtay sababkeeda, khadii'atan, gef. Gefaad gashay yaa Ilaahay kaaga dhaafayaa, darajo aadan awal gaarinna Ilaahay waa ku gaarsiinayaa markii sidaas lagu imtixaano oo aad dulqaadatid. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey, can Sacd bni Abi Waqaas wa Abi Cubaydata bni Aljaraax wa Abi Hurayra wa Abi Umaama wa Abi Saciid wa Anas wa Cabdillaahi bni Camr wa Asad bni Kurzi wa Jaabir bni Cabdillaah wa Cabdiraxmaan bni Ashar wa Abi Muusa. Saxaabadaasoo dhan waxay warinayaan xadiid lamid, axaadiid la mid ah xadiidkii Caaisho. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahu llah: xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeeda haddaan soo marnay, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, xadiidkaasoo saxiixun fii sanadin aakhara. Laba sanad uu leeyaho, biictibaari sanadin fahuwa xasan.
Wa biictibaari bisanadi alaakharina fahuwa saxiixun. Waa xadiid saxiixaynku ay dhigayaanoo Bukhaari iyo Muslim ayaa bixiya, saasuu xadiidkaas xadiid xoog badan u yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Sufyaan bnu Wakiic, xadaanaa abi, aabbahay Wakiic ayaa ka wariyey buu leeyahay Sufyaanku, can Usaamata bni Zayd, can Muxamed bni Camr bni Cadaa, can Cada bni Yasaar, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo yusiibu asiiba almu'mina, qofka muuminka ah, kaasoo min nasabin dhib ah, walaa xusnin iyo tiiraanyo. Xasanna waa la dabdiyaa oo xaada iyo zaadaba la kordhigo. Xasan iyo xusni labadoodu waa isku macno, inkastoo xasanku macno kale uu leeyahay oo shayga adaga xasankana la yidhaahda. Hada makaanun xasanun markii la yidhaahdo, makaanun khashinun oo u dhigmaa waayahay. Marka dhib, walaa xusn iyo maaragtay tiiraanyo, walaa wasabin iyo xanuun laasima ama jiro laasimta, shayga daa'imka ah la yidhaahdaa oo dhibka ah oo ama alamka ah ama suqmigaba ah, jirada lafteeda. Walaa wasabin iyo xanuun daa'ima, xata alhamu murugba ha ahaado shayga asiibayaah, hamigaasoo yahumuhu qofka murujinaya, ilaa haddii uu jiro, yukafiru llaahu, Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa, bihi shaygaas jira, sayi'aatihi, addoonkaas xumaanyaashiisii ayuu ku dhaafayaa. Xadiidka marka daahirkiisa marka la fiiriyo, in lagu dhaafayo musiibadan qofku oo u dulqaatay dunuubtii oo dhan, saqaa'ir iyo kabaa'ir, yaa xadiidka daahirkiisu yahay. Laakiin axaadiis kale sida laga ogaaday, waxyaabahan waxaa lagu dhaafaa dunuubta saqaa'irta ah, sida salaadaha shanta, jumcada, Ramadaanka. Axaadiista waata ku soo aroortay: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaana kafaaraatun lima baynahunna majtunibat alkabaa'ir. Xadiidkaasi waa xadiid muqayad ah oo lagu qayday dunuubta lagu dhaafayo acmaasha saalixada ah inay tahay dunuubta saqaa'irta ah. Marka xadiidkii mudlaq ah oo dhaafitaankaas maaragta ku soo aroora sida xadiidkan oo kale, waxaa lagu xambaarayaa kii muqayadka ahaa. Marka waxyaabahan qofku marka uu dulqaato waxaa laga dhaafayaa dunuubtii saqaa'irta ahayd, yaa adkaysimahaas lagu dhaafayaa. Macnuhu waa sidaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: haadakani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xasan ah. Aimada kalena way wariyeenoo waaweyn sida Bukhaariga iyo Muslimka. Fii haada, xadiidkaasoo fii haada kan dhexdiisa ahday, albaab ee baabka, baabkan xadiidka ugu fiican weeye buu leeyahay oo ku soo arooray. Hada xadiidun xasanun fii hada albaabi, baabkan haddaan ku jirno oo ah qofka markii musiibo iyo wax ku dhacaan markuu dulqaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo uusan hore u gaarin ku gaarsiinayo, dembigii uu hore u galay oo saqaa'irta ahayna uu ka dhaafayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi almusanif raximahullah: wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Aljaaruud, shuyuukhdiisa uu ka mid yahay Jaaruud ibnu Mucaad Atirmidi, waxaan maqlay buu yidhi sheekhaas, yaquulu xaal uu leeyahay: samictu anna waxaan maqlay Wakiican, Wakiic bnu Ljaraax, yaquulu xaal uu leeyahay Wakiic: innahu shaniye lam yusmac, lama maqal buu yidhi, filhami, murugta dhexdeeda, annahu yakuunu, inuu ahaanayo, huwa hamigu kafaaratan, dembi dhaaf inuu ahaanayo, ilaa fii hada kan dhexdiisa maahane, alxadiidi ee xadiidka. Xadiidkan unbuu ku soo arooray hamigu qofka marka uu ku dhaco in dembidhaaf Ilaahay uga dhigayo subxaanahu wa tacaala. Axaadiista kale waxyaabo kale ay tilmaamaan. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad rawaa, waqad xaqiiqanimow rawaa wariyey, bacduhum, xufaadda qaarkood, hadaa midkan, alxadiida, xadiidka, can Cada bni Yasaari ka wariyeen, can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii hore wuxuu ahaay musnadu Abi Saciid Alkhudri, Riwaayadan laakiin waa musnadu Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fii ciyaadati almariid. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii ciyaadati almariidi, qofka jiran booqashadiisa lasoo booqdana ku yimid. Ciyaadatulmariid inay faa'iido weyn leedahay ayuu rabaa inuu xadiid ku keeno sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Xumayd bnu Mascada, xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, xadaanaa Khaalidun Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Asmaa Alraxabi can Thawbaan can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu Thawbaanku ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ina almuslima, qofka muslimka ah, idaa waqtigii caadda uu soo booqdo akhaahu walaalkii almuslima ee asna muslimka ah, lam yazal caa'idka soo booqday kama zuulo fii khurfati aljannati, jannada gurashadeeda. Khurfada waxaa la yidhaahdaa midhaha la gurtaa la yidhaahdaa. Khariifkuna wuxuu noqonayaa markaas, waa tegi doonaa riwaayadan buu ku jiraa, khariifkuna wuxuu noqonayaa beerta lafteeda yuu noqonayaa. Marka qofka muslimka markii uu soo booqdo muslim kale, wuxuu ku sugan yahay, yacni ajarka uu helayo iyo waddada uu ku joogo marka la fiiriyo, asagoo jannadii midhaheedii guranaya yuu la mid yahay. Macnuhu waxa weeye qofkaasi wuxuu ku joogaa waddo gaarsiinaysa inuu jannada midhaheeda gurto wey. Waa boorrin laysku boorrinayo dadka xanuunsan in lasoo booqdo oo markaas haddana loo duceeyo si Ilaahay uu caafiyo subxaanahu wa tacaala, qalbigana xoogaa loo kabo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu, khabarkiiba waxaan leeyahay mubtadihii baa go-an, filbaabi waa khabarkii. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay axaadiisu, xadiis yaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Caliyin wa Abi Muusa walbara wa Abi Hurayra wa Anasin wa Jaabir. Saxaabadaasoo dhan waxay warinayaan axaadiis la mid ah xadiisu Thawbaan, oo qofku hadduu qof muslima soo booqdo inuu maaragtay ku sugan yahay waddadii jannada gaarsii laheed ah. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Thawbaan, Thawbaan xadiidkiisa baabka hoostiisa uu ku xusay, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaa Abu Ghifaar, Abu Ghifaar wuxuu wariyey iyo wa Caasim Alaxwal, Caasim Alaxwal raawiga la yidhaahdo, labadoodu waxay wariyeen hada midkan alxadiid ee xadiidka can Abi Qilaabay ka wariyeen. Abu Qilaabo horey waxaa uga soo wariyey Khaalid Alxadaa, ninkii Khaalid Alxadaa la dhihi jiray yaa hore uga soo wariyey. Marka labadan sheekhna asagay mutaabacaynayaan oo iyaguna Abuqilaabay ka soo warinayaan, laakiin riwaayadooda riwaayada hore wax yaray ka duwan tahay, waad arki doontaa. Can Abi Qilaaba can Abilashcath can Abi Asmaa can Thawbaan can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Abu Kifaar iyo Caasim waxay warinayaan naxwahu naxwa xadiidi Khaalid, Khaalid xadiidkiisiiyo kale yay warinayaan. Marka haddaad riwaayada hore hore ugu laabatid, Khaalid wuxuu ka wariyey Abu Qilaaba oo maaragtay ka wariyey. Abu Qilaabana sheikhiisu Abu Asmaa Alraxabi wey. Kadib sanadku waa isku mid Abu Asmaa markii la gaaro, can Abi Asmaa can Thawbaan can innabiy sala allahu alayh wasalam. Riwaayada hore sidaasay ahayd. Labadan sheekh, Caasim Alaxwal iyo Abu Kifaar, Abu Qilaaba waxaa sheekh u ah oo uu xadiidka ka soo qaadayaa raawi la yidhaahdo Abulashcad. Abulashcad uu ka soo warinayaa. Abu Ashcadkaasaa marka wuxuu xadiidka ka soo qaadayaa Abu Asmaa. Saasay ku kala duwan yihiin labada riwaayadood. Oo Abu Qilaabo iyo Abu Asmaa waxaa u dhexeeya Abulashcad riwaayada labadan imaam. Macnuhu saasuu noqonaya, wejulfarqiga labada riwaayo waa sidaas. Labadooda marka teebaa saxiixnimo badan oo sixada u dhow, oo Abu Qilaaba sheekhiisu inuu Abu Asmaa yahay ama uu u dhaxeeyo Abulashcad. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Muxamadan. Muxamedkaas wuxuu ula jeedaa Imaamu Albukhaari. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Muxamadan, Muxamed binu Ismaaciil Albukhaari, Saaxibu saxiix yaquulu, xaal uu leeyahay: man raawigii rawaa wariyey haadaa midkan alxadiida ee xadiidka can Abilashcaf can Abi Asmaana sida ka wariyey, fa huwa isaga asaxu saxiixnimo badan. Oo Abu Qilaaba tilmiidka ka soo qaaday xadiidku inuu yahay Abu Asmaa, raawiga ka soo qaaday inuu yahay Abulashcaf, sidaasaa raajixa. Qaala Muxamedun, imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: wa axaadiiu Abi Qilaaba, Abu Qilaaba imaamka la yidhaahdo axaadiistiisuna dhammaanteed, innamaa hiya waxay ka ahaatay can Abi Asmaa, ilaa haada midkan maahan alxadiida ee xadiidkaah, xadiidkan aan dul joogno, oo fahuwa xadiidku cindii aniga imaamulbukhaari iyo agtayda can Abilashcaf can Abi Asmaa uu ka ahaaday. Marka axaadiista kaleo dhan Abu Qilaaba waxaa lagu yaqaanaa inuu Abu Asmaa ka soo qaado, laakiin xadiidkan Abulashcaf uu ka soo qaaday, maadaama riwaayadiisu ay u badan tahay inuu ka wariyo Abu Asmaa, ayaa ruwaadan waxay u qaateen sida Khaalid Alxadaa oo kale inuu axaadiistii kale la mid yahay, laakiin waa ka duwan yahay. Imaamu Albukhaari yaa maaragtay nadra daqiiqa ku fiiriyo sidaas ku tilmaamay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Moxamed ibnu Wasiir Alwaasidi, xadaana Yaziid bnu Haaruun can Caasim Alaxwal can Abi Qilaaba can Abi Lashcaf can Abi Asmaa can Thawbaan can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Caasim Alaxwal wuxuu Abu Qilaaba ka warinaya naxwahu naxwa xadiidi Khaalid wey. Khaalidkii hore yaa mutaabacadan u laabanaysaa. Marka riwaayadii hore oo Imaamu Tirmidi uu baraarujiyey waxaa isku lifaaqnay Abu Qifaari iyo Caasim, riwaayadanna Caasimaa keligiis warinaya. Waayahay. Can Abi Asmaa can Thawbaan can inabiy sala allahu alay wasalam naxwahu naxwi xadiidi Khaalid. Wazaada Caasim Alaxwal, wuxuu ku ziyaadiyey fiihi sanadka xadiidka dhexdiisa. Qiila waxaan leeyahay fiihi xadiidka dhexdiisa wuxuu ku ziyaadiyey, qiila waxaa la yidhi: maa maxay baa khurfatu ljannati tahay? Jannada gurashadeedu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markii xadiidka la weydiiyey kelimadaas macnaheeda, janaha waa gurashadeedii, jannada gurashadeeda, jannada gurashadeeda weeyo midhaha lasoo guranayo yaa laga wadaa. Marka Imaamulcaasim riwaayadiisu waxay wadataa tafsiirka kelimadaas qariibka oo xadiidka ku soo aroortay, lam yazal fii khurfati aljanna. Waxaa riwaayadiisa la socota in la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalama oo uu sidaas ku jawaabay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Cabdata Aldabiyu, xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Abi Qilaaba. Waa raawi kale oo Abu Qilaaba haddana ka warinaya, sanad saddexaad weeye ama afaraad. Can Abi Asmaa can Thawbaan can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Ayuubku wuxuu warinaya isaguna naxwi xadiidi Khaalid, Khaalid xadiidkiisii oo kale. Walam yadkur kuma xusin Ayuub fiihi xadiidka sanadkiisa dhexdiisa can Abilashcaf, oo riwaayadiisu waxay la mid tahay riwaayadii Abu Qilaaba yay la mid noqonaysaa. Waxaan leeyahay riwaayadii Khaalid yay la mid noqonaysaa, oo Abu Qilaaba iyo Abu Asmaa isku xiga. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Ciisa wuxuu yidhi: warawaahu xadiidka waxaa kaloo wariyey bacduhum ruwaadda qaarkood can Xamaad ibni Zayd ay ka wariyeen, walam yarfac Xamaadna riwaayadiisa xadiidka uma kor yeelin, lam yarfachu xadiidkii uma kor yeelin ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, bal mawquufun cala Thawbaan fii riwaayati bacdihim, ruwaadda qaarkood oo ka warisay can Xamaad ibni Zayd. Marka riwaayaadka hore marfuucay ahaayeen, riwaayada dambe oo Xamaad ibnu Zaydna waa mawquufatun cala saxaabiyi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Alxasan bnu Muxamed, xadaana Israa'iil can Thuwayr, huwa Thuwayrku ibnu Abi Faakhitata wey, can abiihi aabihi xaggiisa ayuu ka warinayaa Saciid ibnu Cilaaqa Alhaashimi. Qaala wuxuu yidhi Saciid: akhada Caliyun, Sayid Cali ayaa qabtay biyadii gacantayda. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali markuu gacantayda qabtay: indaliq tagoo binaa annaga noola tag Ila alxasani, Xasan noogey. Xasan waa Xasan ibnu Cali ibni Abi Daalib, waa wiilkiisii. Nacuudu, xaalaan soo booqanayno, aan soo booqadhee, noogey Xasan. Fa wajadnaa, markaasaan waxaan helnay buu yidhi Saciid ibnu Cilaaqaa leh, wajadnaa waxaan helnay buu yidhi, cindahu, Xasan agtiisana aan ka helnay, Abaa Muusa, Abuu Muusa Alashcari oo nooga soo horreeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Caliyun, Sayid Cali calayhi salaam: Acaa'idan xaalaad tahay mid booqanaya miyaad ji'ta timid yaa Abaa Muusa, ama amase zaa'iran xaalaad tahay mid ziyaaranaya? Caa'id iyo zaa'ir af Soomaaliga waa isku mid, laakiin waa u kala duwan tahay kelimada. Labada kelima waa kala duwan yihiin. Qofka markaad og tahay inuu jiran yahay ee aad u timaadid, caa'idaa tahay. Adoon jiro ku ogayn markaad u timaadidna, zaa'iraa tahay. Aadba u timaadid isagoo jirani. Labadu saasay ku kala duwan yihiin, caa'idka iyo zaa'irku. Marka ma ogeed inuu xanuunsan yahay oo sidaasaad u soo booqatay, mase waa iska soo booqatay markaasaad u timid inuu sheeganayo? Macnuhu waa sidaas. Su-aashaasuu weydiiyey Sayid Cali Abuu Muusa Alashcari. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa: Laa, maya, zaa'ir ma aanan ahayn, bal ji'tu caa'idan, bal caa'idan, bal ji'tu waan imid, caa'idan xaalana mid soo booqanayo, awalan ogaa inuu xanuunsanaa. Faqaala Caliyun, markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi: Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: Maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro, kaasoo yacuudu soo booqanaya, musliman muslim kale, qudwatan aroor, ilaa haddii uu jiro, sallaa waxaa u ducaynaya calayhi korkiisana u ducaynaya. Calaadu bimacna laam weeyo, xuruuftu waa kala naa'ib noqotaa, xuruufuljari yanuubu bacduhaa calaa bacdin, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum oo kale way caladaas bimacna laama. Tanina waa la mid. Sallaa waxaa u ducaynaya calayhi ay lahu, muslimkaas caa'idkaa soo booqday, 70, 70, alfa malakin oo kunoo malag, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Subaxii uu soo booqday ayay ku bilaabayaan ducadaas ilaa galabtii uu ka gaaro. Wain caadahu, wain caada sooma booqdo, intu waa naafiyo, wain caada sooma booqdo muslimkuhu muslimka kale cashiyatan galab, ilaa hadduu soo booqdo, sallaa waxaa u ducaynaya calayhi ay lahu, qofka caa'idka galabnimada soo booqday, 70, 70, alfa malakin oo kunoo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Wa kaana waxaana u ahaanaya lahu caa'idka wax soo booqday khariifun, beergeedooda u ahaanaysa, beerta geedaha waaweyne ka baxaano bustaanta la yidhaahdo, khariifkaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ah. Marka khayrkaasoo dhan ayuu helayaa qofka muuminka ahi markuu muuminka kale soo booqdo, ama gelin hore ha soo booqdo ama gelin dambe. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah oo sanadkiisu Xasan yahay, asxaabu sunanka kalena qaarkood ay warinayaan sida Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga, kaasoo qariibun haddana qariibahoo hal raawi leh oo halkaas wejkeliyaha lagu wariyey. Waqad ruwiya, waxaana looga soo wariyey buu yidhi xadiidkan, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa. Qad ruwiya, waxaa la wariyey, can Caliyinna laga soo wariyey, hada midkan alxadiidu xadiidka, min hayri wejhin baa looga soo wariyey. Laakiin Sayid Cali marka laga soo tago ayuu fardaani noqonayaa oo hal raawi uu yeelanaya. Wa minhum, waxaa ka mid ah qolada ka soo warisay Sayid Cali, man qof kaasoo waqafahu xadiidka ku joojiyey Sayid Cali oo mowquuf ahaan u wariyey, walam yarfachu, aana nabiga uu kor yeelin sala allahu calayh wasalam. Marka ruwaadda qaara mowquuf isagoo wariyey, qaarna marfuucun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu laabanayaa raawiga Thuwayr la yidhaahdo ayuu rabaa inuu dib ugu laabto. Markaasuu wuxuu yidhi: waa Abuu Faakhitata, Abuu Faakhita ninka la yidhaha, ismuhu magaciisu waa Thuwayrka aabbihii, raawigii Thuwayr ahaa oo aabbihii ka warinayey, aabbuhuna Sayid Cali ka warinayay, ayuu tilmaan dheeraada ka sii bixinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: waa Abuu Faakhitata, Abuu Faakhita ninka la yidhaahdo oo Thuwayr aabbihiisa, Ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saciid ibnu Cilaaqa, magacaasuu wataa, Saciid ibnu Cilaaqa. Abu Faakhitatana waa kunyadiisi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu ma jaءa fi nnahyi can اtamanii lilmowt. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi nahyi, nahyintii, reebiddii ayuu ku yimid, can itamanii, in la jeclaadana la nahiyey oo qofku uu jeclaysto inuu dhinto. Can itamanii, tamanintii waa jeclaanshihii, lilmowti, dhimashada la jeclaado. Qofka markii dhib ku yimaado inuu maaragtay jeclaado inuu dhinto, taas weeye midda maaragta la nahiyey. Waxaa suurtagal ah hadduu musii yahayna inuu ka toobad keeno hadduu sii noolaado, hadduu muxsin yahayna camalkii Ilaahay ridihiisa uu ku gaari lahaa inuu markaas kadib la yimaado. Sidaa darteed inuu jeclaysto qofku dhimashada lama rabo. Haddii lagama marmaan ay noqoto oo maaragtay uusan marnaba daynaynin arrintaasna, qaabkii uu mari lahay xadiidka soo socdaan ka baranaynaa. Tarjamada nahyiga, tarjamada Imaamu Tirmidi uu ku xusay tamaniga marka la nahiyo, atamanii lilmowt, waa markii dhibka kugu dhacay oo dunyawi yahay. Haddii aad fitnatu diin ka baqdid, markaas qofku waa uu tamanin karaa, maxaa yeele diinku hadduu kaa fitnoobo aakhira la'aanaa kugu dhacaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Muxamed bnu Bashaar, xadaana Muxamed bnu Jacfar, xadaana Shucba can Abi Isxaaq can Xaarisata bni Mudarib qaala, wuxuu yidhi Xaarisa: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Khabaab, Khabaab ibni Arati ninka la yidhaahdo ayaan maaragtay u soo galay buu yidhi. Walxaal qad iktawaa, uu isgubay Khabaab, fii badnihi, calooshiisa dhexdeeda ayuu dab isaga dhigay jirooyinka ku yimid darti, isagoo rajaynaya in Ilaahay caafiyo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Khabaab: maa aclamu, anigu ma ogi, axadan qof, axadkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka midi, sala allahu calayhi wasalam, axadkaasoo laqiya, la kulmay, min albalaa'i, belada iyo imtixaanka xaggooda, maa laqiitu, waxaan la kulmay, axad la kulmay ma ogi buu yidhi oo imtixaan ah. Laqad kuntu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan kuntu, waxaan ahaa, ma ajidu, inaanan helaynin, dirhaman, dirham, calaa cahdi nabiyi, fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zamankiisa yidhaahdiisa waxaan gaarsiisnayn buu yidhi, wa akharu saxaaba, saxaabadu say u badnaayeen, hal dirham inaanan heli karin. Wa fii naaxiyatin, dhinac dhexdiis waxa ah, ay fii jaanibin, naaxiyadaasoo min beytii, gurigayga ka mid ah, waxa ah buu yidhi hadda 40,000 oo kun, 40,000 oo dirhama taallow yidhi gurigayga dhinaciisa oo qayb ii taalla guriga ku jirta. Waa markay futuuxaadku bateen oo wax badan ay maaragtay saxaabadu ay heleen, laakiin zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalama hal dirham xataa ma aanan heli karin buu yidhi. Adduunyada halkaasaan kala joognaa buu yidhi, sidaasay isu beddeshay. Tarjamada xadiidku meesha uga xihan yahay halkan weeye. Walowlaa anna rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaanaa, hadduusan naga nahyi lahayn, ow amase wuxuu yidhi waa shakuraawiya, naha, hadduusan nahyi lahayn, an yutamannaa, in la tamaniyo, almowtu, dhimashada, la tamanaytu, waa tamani lahay buu yidhi. Nabigu sala allahu calayhi wasalama hadduusan naga nahyin, oo hadduu raawigu lafdigu maqnay sidaas tahay, ama hadduusan nahyin xaam ahaan, waxaan jeclaysan lahay buu yidhi inaan dhinto, liastariixa min shiddati almarad. Qofku markii maaragtay jiradu ay ka badato oo ay ku raagto waa jilcayaa. Marka jiradaasu dhibka ay ugu hayso darteed ayaan u jeclaan lahay inaan dhinto oo markaas dhibka jiradu ugu hayso aan ka raysto, laakiin waxaanan u tamaninayn, nabigaa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Nahyigaasna wuxuu muqayad ku yahay sida xadiidta kale laga qaatay inuu amar dunyawiya yahay waxa ku dhibayahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Anasin wa Abi Hurayrata wa Jaabir, oo saddexdan saxaabi Waxay warinayaan Khabaab ibnu Arati xadiidkiisii oo kale oo nahyinayay qofku inuu jeclaysto dhimashada dhib ku dhacay darti oo dunyawiya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah, xadiidu Khabaab, Khabaab ibnu Arati xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal yaa asaguna dhinaciisa xadiidkan ka wariya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, can Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yatamanayanna, yuusan jeclaan, axadukum qofkiin, almowta dhimasho, lidurin dhib dartii yuusan u jeclaan, durkaasoo nasala ku soo degay bihi asaga oo maalkiisii ama jirkiisii iyo wixii lamida ah, sida jirada aan soo marnay oo kale oo Khabaab ibnu Arate uu la kulmay. Walyaqul, ha yidhaahdo, hadduusanba iska daynaynin tamani, walyaqul, ha yidhaahdo: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, axyinii, noolay, maa kaanat ilxayaatu, inta noloshu ay tahay, khayran khayr, khayrkaasoo li aniga ii sugnaaday. Watawafanii, Ilaahu i oofso, idaa kaanat, markii ay ahaato, alwafaatu, dhimashadu, khayran mid khayr leh, li anigana iyo khayr leh, oo mowdka iiga khayr badan. Noloshu markay ii khayr badan tahayna, Ilaahayow muxuu ahay noolay, haddii dhimashadu ay khayr tahayna Ilaahu i oofso oo waqti khayr le igu aadi. Sidaas ha yidhaahdo, sidaas ha yidhaahdo weeye. Xadiidka macnihiisu marka wuxuu tilmaamayaa haddii dhib kugu dhaco oo dur dunyawi ah, haddaadan tamani iska daynayn, inaad dariiqadaas nabigu tilmaamay martid ood Ilaahay umuurta u bandhigtid subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi imaamku raximahullah, xadiidkan ugu dambeeyey sanad mutasila nooma uusan sheegin hadda ka hor. Waqad ruwiya can Anas ibni Maalik uu yidhi Imaamu Tirmidi, isagii Anas bni Maalik sanadkii u dhexeeye hore uma xusin, dibuu ka xusayaa, waa kana. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bidalika, xadiidkaas laa yatamanayanna axadukum lmowta lidurin nazla bihi ka bilaabanaya, waxaa noogu sheekeeyey Caliy bnu Xujrin oo shuyuukhda Tirmidi ka mid ah. Akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahim, akhbarana Cabdulcasiis bnu Suhayb can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa oo Anas ka warinaya, bidalika, xadiidkaas aan hadda soo xusnay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, baabu ma jaa fi tacawudi lilmariid. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fi tacawudi, magangalka dhexdiisana ku yimid, Ilaahay la magan galo, wax alla wixii wax dhibana laga magan galo, tacawudkaasoo lilmariidi, qofka jiran u sugan. Tacawud waa masdaru tacawada, waa magan galay. Marka waxaan arki doonnaa xadiidka in qofkii mariidka ay magangelkiisii aysan ahayn, magangelintiisa ay tahay, ood leedahay bismi illaahi arqiika wallaahu yashfiika, oo adigu u ducaynaysa, marka waad magangelinaysaa, tacwiid ou noqonaa macnihiisu markaas. Marka waxaan leenahay baabu maa jaa kii ku yimid fi tacawudi, magangelinta, lilmariidi, qofka jiran Ilaahay la magangeliyo oo la yidhaahdo Allow ka badbaadi dhibka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, xadaana Bishru bnu Hilaal Albasri Alsawaaf, xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Abi Nadrata can Abi Saciidin ana Jibriila, malaga Jibriilah ayaa ataa uu yimid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi Jibriil: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, ishtakayta, ma jiran tahay, ma sheeganaysaa, yacni ma jiran tahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, nacam ayuu ku jawaabay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi malaggii: Bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin wa caynin xaasida. Bismi illaahi arqiika wallaahu yashfiik. Sidaasuu yidhi, ducadaasuu ku akhriyey, waa tacwiidkii wey. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan, arqiika kugu tufayaa oon kaaga tufayaa, min kulli shayin, waa magangelintii, min kulli shayin, shay kasta xaggiis, shaygaasuu yu'diika ku dhibaya, min shari kulli nafsin, naf kasta sharteeda yaan kaaga tufayaa. Waa jaariya majruur laga bedelay jaariya majruur. Min kulli shayin tiibuu maaragta daba socdaa. Qaacidadii naxwuhu waa tii ahayd majruur haddii uu yahay mubdelu minhuga, bedelku waa inuu jaarkii wataahoo lala soo celiyaa. Wa caynin, il xaggeedna waa kaaga tufayaa, ishaasoo xaasidatin waxasada, oo saaxiibkeedu uu xaasid yahay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan, arqiika kugu tufaya, min aruqya uu ka yimid. Wallaahu Ilaahayna yashfiika, ha ku caafiyo. Waayahay, marka ducadaasna sidaasaa maaragta loo akhrinayaa markii qofka jiran lagu tufayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Qutayba, xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciid can Cabdilcaziiz bni Suhayb qaala, wuxuu yidhi Cabdulcasiis: dakhaltu, waxaan u soo galay buu yidhi. Xadiidkii hore Cabdulwaarith ibnu Saciid waxaa ka soo qaaday Qutaybatu bnu Saciid, shaykhuljamaaca, sheekhii la dhihi jirayo ummaatu sitadoo dhan sheekha u ahay shuyuukhdooda yaa ka soo qaaday. Sanadkii horena Bishru bnu Hilaal Assawaaf Albasri. Waa yahay, halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa. Xadaanaa Cabdulwaarith ibnu Saciid can Cabdilcasiis ibni Suhayb qaala, wuxuu yidhi Cabdilcasiis ibnu Suhayb: dakhaltu, waan soo galay buu yidhi, ana aniga iyo wa Haabitun, aniga iyo Haabita u soo garnay. Wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil. Haabitka wuxuu ku cadfan yahay dakhaltu ta'deeda, markaasaa damiirkaas munfasilka loo dhexaysiiyey. Dakhaltu, waan soo galay buu yidhi, ana aniga iyo wa Haabitun, Thaabit lbunaani alladii lazima Anas ibna Malik 40 sana. Calaa Anas ibni Maalikin ayaan u soo galna buu yidhi labadeenno Anas binu Maalik. Faqaala Haabitun, markaasuu Thaabit lbunaani wuxuu yidhi, waa taabici, yaa Abaa Xamza, waa kunyada Anas binu Maalik, Abaa Xamzow, ishtakaytu, waan jiraday buu yidhi, aniga ayaa Thaabit ah ayaa xanuunsaday. Faqaala Anasun, markaasuu wuxuu Anas yidhi: afalaa arqiika, warmaa kugu tufo, biruqyati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa tuftiisii, sala allahu calayhi wasalam. Dadka xanuunsanayo in maaragtay lagu tufo axaadiidta laga qaatay xadiidkan uu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik, waxaan leeyahay Thaabit wuxuu yidhi: balaa, haa, igu tuf. Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi, waa tufti: allaahuma raba annaasi mudhib alba's, ishfi anta shaafi, laa shaafiya ilaa anta, shifaaan laa yuqaadiru saqama. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, rabbannaasi, yaa rabbannaasi, dadka rabbigoodow, mudhib alba'si, dhibka Allaha tagsiiyow, ishfi caafi, mariidkan caafi, anta adugu ashaafi, midka wax caafiyaa tahay, laa shaafiya, mid wax caafiyaahi ma jiro, ilaa anta adiga mooye, shifaaan, caafimaad Ilaahu caafi. Ishfidii hore mafcuul mutlaqeedii weeye. Ishfi caafi, shifaaan caafin, shifahaasoo laa yuqaadiru, aan qofka uga tegaynin, saqaman jiro, caafimaad taam ah weeye. Marka waa duco aad u wanaagsan oo dadka lagu tufo markii maaragtay ay xanuunsan yihiin. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga wariyey ah, can Anasin iyo wa Caaisha. Xadiidu Caaisha waa xadiidu shaykhayn, Bukhaari iyo Muslina la warinaya iyo Imaamu Nasaa'i. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Saciid, Abi Saciid Alkhudri xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, Abaa Zurcata, Imaamka la yidhaahdo Abu Zurca ayaan waxaan weydiiyey, waa Cubaydullaahi ibni Cabdilkariim ibni Yaziid Arraazi, Abu Zurca Arraazi waa imaam weyn oo xaafid ah oo Imaamu Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajahu sheekhuu yahay. Abaa Zurca la yidhaahdaa. Can hada midkaan xaggiisa alxadiidi, xadiidka ayaan weydiiyey buu yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi lahu Abu Zurca, riwaayatu Cabdilcasiis, Cabdilcasiis warintiisa, can Abi Nadrata uu ka wariyey, Abi Nadrana can Abi Saciidin uu ka wariyey, miya asaxu saxiixnimo badan, ow amase ma waxaa saxiixnimo badan xadiidu Cabdilcasiis can Anasin? Qaala markaasu wuxuu yidhi Abu Zurca, imaamkaas xaafidka, kilaahumaa labada sanadba saxiixun wa saxiix buu yidhi. Kilaahumaa labadooda mid kastaaba saxiixun saxiix weeye buu yidhi. Warawaa Cabdusamad, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, warawaa Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith, wuxuu wariyey can abiihi ka wariyey, aabina uu ka warinay, can Cabdilcasiis ibni Suhayb can Abi Nadrata can Abi Saciidin, wa can Cabdilcasiisna waa ka wariyey buu yidhi Cabdulwaarithku ibni Suhayb can Anasin. Labada riwaayadoodba waa uu leeyahay buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, baabu ma jaa fi lxahi cala alwasiya. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lxahi boorintana ku yimid cala alwasiyati dardaaranka korkiisana la isku booriyo. Qofku intuu caafimaad qabo inuu dardaarankiisa inta qoro barkinta hoosteeda uu ugu jiro dardaaranku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, xadaana Isxaaq bnu Mansuur, akhbarana Cabdullaahi bnu Numayr, xadaana Cubaydullaahi bnu Cumar can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in, qof xaqii ma ahan, maadu bimacnaa laysa weeye, qofkaasoo muslimin muslim ah, yabiitu an yabiita inuu baryo sabkun bilaa saabik, sabkun bilaa saabigaa la yidhaahdaa. Tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraah, meesha naxwaha la dhihi jiray weeye. Wa min aayaatihi yuriikum albarqa, wa min aayaatihi jaariya majruurkaas khabar muqadama weeye, mubtadihiisii waa masderka ficilka ka dambeeya laga soo dhalaalinayo, xarfu masder lagu dhalaaliyana lama arko. Waa saas oo kale yabiitu an yabiita, macnuhu waa sidaas. Qof muslima xaqiisu ma ahan yabiitu an yabiita inuu baryo leylatayni laba hameen, walxaal lahu asagana uu u sugan yahay shay-un shay, shaygaasoo yuusi uu dardaarmayo fiihi shayga dhexdiisa, ilaa wa wasiyatuhu, ilaa walxaal wa wasiyatuhu dardaarankiisu maktuubatun mid la qoray ay tahay, taasoo cindahu agtiisa. Inuu maaragta inta qorto oo agtiisa dhigto ayaa la rabaa inta uu fayow yahay oo caafimaad qabo, maskaxdiisuna ay joogto. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can ibni Abi Awfa, Cabdullaahi ibni Abi Awfa, xadiid laga wariyaa baabkan ku sugan uu yidhi, oo isaguna wasiyadaas ku boorinaya dadka inay dardaaranka qoraan intay fayow yihiin. Waa xadiidkii Bukhaariga. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu ma jaaa fi lwasiyati biاthuluthi walrubuc. Waayahay, hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lwasiyati dardaarankiina ku yimid bithuluthi xoolaha saddex udhigood qofku uu dardaarmo, warubuuci afarudhig uu dardaarmo. Uludkaasaa ugu badan inta dardaaranka la ogol yahayo xadiidkan ku tegi doonaa wathuluthu kathiir wa fii riwaayatin kabiir, wixii ka yar yaa la ogol yahay markaas. Weliba uludka in laga nuqsaamiyo, maadaama wathuluthu kathiir nabigu yidhi, yay dadka fuqahada ahay dhihi jireen xoogaa yar ha laga dhimo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Qutaybatu, xadaana Jariiru can Cada bni Saa'ib can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Sacd bni Malik qaala wuxuu yidhi Sacd: xaadanii waxaa isoo booqday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa isoo booqday, walxaal ana anuguna mariidun mid jiranaan ahay.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: awsayta, hamsatulistifhaamkiyaa meesha ka go'an, awsayta, awsayta, ma dardaarantay Sacdow? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: bikam, imisaa dardaarantay? Xoolaha xaggooda intee dhan yihiin xoolaha dardaarantay? Qultu, markaasaan waxaan idhi yidhi: bimaalii, awsaytu bimaalii, maalkayga ayaan dardaarmay, kullihi, dhammaantii, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisaan ku dardaarmay in jihaadka lagu galo. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: famaa, maxay baa, taragta, uga tagtay, liwaladika, waladkaaga maxaad uga tagtay, carruurtaadana maxaad uga tagtay? Waa ismuljinsi, wiil iyo gabar aan kala lahayn iyo mufrad iyo jamac midna. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: hum, owlaaddaydu, aghniyaau, kuwa hodana weeye, waa kuwa qaniya, bikhayrin, khayr bayna qani ku yihiin oo aqniyada lagu tacallujiyo, ama aqniyadaasoo mutalabisuuna, ku dheehan, bikhayrin, khayr, waa dad aqniyaahoo khayr ku dheehan uu yidhi, waxba weyn maayaan. Waayahay dheh, oo bikhayrinta waxaan ku tacallujinay aqniyada ama waa ka sifaynay. Waxaa kaloo bannaan khabarun bacda khabarin in laga dhigo, wa akhbaruu biithnayni aw biakthara can waaxidin kahum saraatun shucara oo kale inay tahay, oo la yidhaahdo aqniyaau hum, iyagu, aqniyaau, kuwa deeqtoon weeye oo qaniyaal ah, bikhayrin, khayr kuwa ku sugan weeye. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: awsi, dardaaran, bilcushri, 10 u dhig hantidaa, 10 markii loo dhigo hal qayba dardaaran, inta kalena uga tag carruurta. Wuxuu yidhi Sacd ibnu Maalik: famaa ziltu, kama zuulin, unaaqisuhu. Nusqooyinka qaarna waxa weeye unaaqiduhu, unaaqiduhu inaan nabigu ku burinayo warka uu yidhahdo intaasoo dardaaran markaan idhaahdo ka badan inaan rabo aan maaragtay aan u sheegayo weeye, oo waa burintii unaaqidu haddii la yidhaahdo. Haddii ay tahay unaaqisuna, famaa ziltu, kama zuulin, unaaqisuhu, inaan kala nuqsaan doodayo, nuqsaantaan kala doodaya, intaas maaragtay uu nuqsaaminayo inuu in badan ii ogolaado inaan maaragtay aan sadaqeeyo. Marka inaan nuqsaanta kala doodayo ama inaan buurinayo, oo markuu ii sheego uu yidhaahdo intaas 10 u dardaaran, aan idhaahdo ma dardaarmaa intaas ka badan, nis xoolihii o dhan uu ka soo bilaabay, wuxuu ku xijiyey thuluthaan, wuxuu ku sii xijiyey haddana nis, intaasoo dhan waa laga diiday, thuludkaa loo ogolaaday. Marka kamaana zuulin buu yidhi inaan kala nuqsaan doodayo rasuulka Ilaahay, xataa qaala, ilaa nabigu yidhi: awsi, dardaaran, bithuluth, saddex u dhig, wathuluthu, thuluthkuna, kabiirun, waa wen yahay, ama kathiirun, waa badan yahay. Kabiir iyo kathiir labadoodu way isu dhow yihiin. Riwaayada Bukhaarigu waxay ahayd kathiir oo tha la akhriyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: fanaxnu, annagu haddaan nahay fuqahadii iyo muxadisiinta ahaa, nastaxibu, waxaan jecelnahay buu yidhi, an yunqasa, in laga dhimo waxa la dardaarmayo, min athuluthi, thuluthka xaggiisa oo laga yareeyo, thuluthka in laga yareeyo ayaan jecelnahay buu yidhi. Sababtuna waa sidaan, waa liqowli rasuulillaah, liajli qowli rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam qowlkiisa darti ayaan u jeclaysanay in la nuqsaamiyo, thuluthka laga yareeyo, oo uu yidhi nabigu: wathuluthu, thuluthku, kabiir. Riwaayadan aan dul joogno, riwaayadii kalena kathiir. Waa la ogol yahay, laakiin waa badan yahay, maadaam badnaansho nabigu ku tilmaamay, xooga yar in laga yareeyo waayahay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisu ahaaday, xadiiun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun la wariyey buu yidhi, can Ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas xaggiisana laga wariyey, radia allaahu canhuma, waa xadiidkii saxiixaynka. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Sacd, Sacd ibnu Maalik xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, canhu, Sacd ibnu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey buu yidhi xadiidkan, Min gayri wajhin aana looga wariyey, hal wej kayrkii. Ruwaad badan yaa ka soo qaaday Sacd ibnu Maalik xadiidka. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, alfaadii xadiidku u laabtay, canhu Sacd xaggiisa laga wariyey, xadiidkiisa looga wariyey, wathuluthu kabiir oo ba la akhriyo, wayurwaa waxaa kaloo la warinaya kathiir oo tha la akhriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waalcamalu camalku calaa hada kan korkiisa u ahaaday cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda. Xadiidkan yaa lagu camal falaa buu leeyahay ahlucilmiga agtooda. Laa yarawna, uma ra'yiyeynayaan ahlucilmigu an yuusiya arajulu, ninku inuu dardaarmo hantidiisa xaggeeda, biaktara wax ka badan min athuluthi, saddexu dhig. Wayastaxibuuna, ahlucilmigu waxayna jecel yihiin an yanqusa ninku inuu ka dhimo waxa uu dardaarmayo min athuluthi, thuluthka. Qaala Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen ahlucilmigu yastaxibuuna kuwa jecel fi lwasiyati, dardaaranka dhexdiisa, alkhumusa, shanu dhig, thuluthkii waa ka yarta, duuna rubuuci, warubuucana waxay ka jeclaayeen duuna thuluth. Midba midkuu ka yar yahay yay ka jeclaayeen, maxaa yeelay in la yareeyo oo thuluthkii laga yareeyo ayayba jeclaysteen. Wuxuu yidhi waman awsaa, waa Sufyaan Thawri, waman awsaa, qofkii dardaarma, bithuluthi, thuluthkuna, falam yatruk, kama tegin, shay-an, shay buu jiri, intii loo ogolaa waa oofsaday, maxaa yeelay saddex ka badan uma bannaana. Walaa yajuusu, umana bannaana, lahu muusiga dardaarmay thuluthka ila thuluthu, thuluth waxaanayn uma bannaanayn. Marka waxba kama tegin yaa la dhihi karaa intii loo ogolaa mar hadduu thuluthkii bixiyey, laakiin fuqahadu sidaasay u jeclaysteen in thuluthka laga yareeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala.